Qulateenka way soo dhaaftay. Baraaruga Habar Jecliya Arab haddaa badubsanaydeen. War inadeerow, maanta qarannimada dhaba ayaynu ka hadlaynaa. Maxamed Kaahin iyo Musabixi waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Cira SNM yidhi SNM waqtigeedii wuu soo dhammaaday. Dee wuu dhammaaday waqtigeedii SNM wuu dhammaadee.
Dee inaadeer ugu dhammaada asalam waxay 40 sana ka soo wareegaya waxay asalam.
Iminka madaxweynaha Iyo wasiirka dhan weli maydaan arag iyagoo 500 ee nin naga xidhan ka hadlaya.
Somaliland baa layaa meesha.
Meel kaga hadlayana weli lama arag.
Weli iyagoo soo hadal qaaday miyaad aragta?
Mana soo hadal qaadaan.
Marka asalamtan uu nooga warramaya waa maxay odaga dheer ayaa adeerkaay?
Qalbadaa jabtayoo SNM bay ka hadlayaan. War SNM dee Somaliland ma dhashay 1991 18 May. Waxaan u gurnay Somaliland. Cabdiraxmaan Cire markuu yidhaahdo Somaliland bay SNM ma jirto, Somaliland baa jirta, ayay ku mashquulaan. Annaga
Dee ma jirto Somaliland, annaga iyagan baale ma jirto, masaale ma jirto, asalam ma jirto dii.
Waxaanu idin leenahay
Somaliland baa jirtee, ma jirto SNM.
SNM-na waa laga guuray SNM 1991.
Aad baad u mahadsantahay aan waristeen aan warisaane ku soco.
Annaga Araba iyo Habar Jeclaabaa idin leh SNM waxaa noogu dambeysay 1991 18 May ayaa laga guuray.
War shaashada inoo garaaca, war shaashada, war dadkan aan meeshan ugu imin, war shaashada.
Imika garada su'aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye, niyo gumaystaha gumaysta balsoo.
Jabhaddii Afrikada Bari ugu muddada dheereed waxay ahayd jabhaddii Eritrea iyo Tigreega.
Waay.
Weli intay iyagoo maad aragta xukunka haysta oo leh waxaanu nahay Tigreegii, waxaanu nahay.
No, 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 dee ummadii kalaa ayaa khalad, wixii khalad buu noqonaya, wixii ma shaqaynayo dii.
Bal imika Maxamed Kaahin su'aal baan caawa weydiinaya iyo Musabixi.
Haye.
Waxaan odhanayaa intaa Boorama tagtaan orda waxaad tidhaahdaa SNM baanu nahay. Iminka ereyga Cire ku leedihiin bal Boorama carka soo dhaha.
Waay.
Waayo inagu Somaliland baynu qaadanay, SNM waynu kasoo tanaasulnay. SNM dal bay xoraysay, waanu ku hambalyaynaynaa. Laakiin 34 sano kadib, 33 sano kadib weli SNM baan ahay. Dee waa caqli gaboobay taasi.
Cabdixakiinow, albaabay ka baxaan bay waayeen, naftii baa ka baxday. Hadalka Cabdiraxmaan Cire yidhi, Hadalka Cabdiraxmaan Cire yidhi asale ma jirto, Somaliland baa jirta, waa sax.
Malaa'igtaa ka degtay.
Laakiin laga goyn maayo.
Maya, ma odhan SNM ma jirto, wuxuu idhi Somaliland baa loo gudbay buu yidhi. SNM waa laga gudbay.
Waa runtii. Waa sax, waa runtii, asalam xilli bay sax wallahi inaan laaxi laga goyn.
Waana sax, SNM waa laga gudbay, Somaliland baa loo gudbay.
Aad baad u mahadsantay mujaahida.
Maxamed Kaahin waxaan caawa odhanaya Kaahin fariin baan u dirayaa.
Waxaan ku su'aalayaa, waxaan mujaahid Gaaxnugow ku weydiinayaa.
Hal fariin baan u diraa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay Hargeysa kaagama baahnaa goshaa la soo huwato.
Mujaahid, may maqashaa? Sax.
Burcaa kaaga baahan, Burcayaa kaa soo horiyey xashe.
Cagaha loogu ninkii bahalkii baan hadal ka qoray, ninkii ii sheeg Radio Halgan, cagaha loogu soo duubay buu odaga islaamaha iyagii buu dhex fadhiyaa.
Ina Ciidle soo kuwi ku yidhi annaga haddana soo xabiibsanay maalin goshaalaha noo soo qaadin oo
Waa ninkii Aadan Cabdi Ciilaan maagi jiray, waan taageero wallaahi. Anigu ninka runta sheego waan taageera, runta ugu haysta.
waan taageerayna. Wuxuu ku yidhi ordo annaga qorshaalaha noo soo qaadayna tolkaa u tagtee.
Dee gurigii tag, waxaad laba iyaga ugu beeraysan.
Hanugu meerisan buu yidhi, goshaalaha noo soo qaadinay buu yidhi, adigii xinif ninka la yidhaahdaa.
War xalay xaflad islaama joogaan buu weli leefayey Sacad Muuse. War bal cilmigan Ilaahay eegaya ninkan xaafadda lagu maray.
Waxbaa ka dhacay.
Waa balaa nimanka kalena hadalka siiya mujaahid kelmaddu
Ninka horta labadeenu waanu ku mashquulsanaan jirnay. Cabdi Ciidle waanu soo dhaweynaa, labadeenu waanu soo dhaweynaa.
Waay, war waa soo dhaweynana, magaca Ilaahay waan taageersanay, dibna u maagi maayo haddaba markhaati ka ahaada.
Qoyaal shaalaha noo soo qaadanina tolkiinu taga.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa mujaahid kelmaddii u dambeysay.
Haye.
Si aan dadka kalena walaal u ixtiraamno u siiyo.
Haye.
Walow waan jeclaa caawa inaad meesha soo qabsato, anaad ugu farxay, waaye beryahanba idaacaddaadu xaqudirir bay ahayd oo aad baan luuqa kaagala socdaa, de waanaga kiliibadaada intaa guranaya. Waa inaga wada joogna dhinaca kale. Waayahay mujaahid, waxaan ku su'aalayaa jabhaddii beelweynta Arab laynoogu sheegay aad tidhi may, jabhaddani waa Kulmiye, maaha Arab.
Arabna wakaa tashanaya. Xaggay ku dambaysay, mujaahid? Bal halkaa u faahfaahay dadka, maadaamaad nin Arab weynaa tahay.
Maanta qacbaa yeedhay.
Waaya.
Muuse Bixiyo qolada Arab maanta way kulantay saaka.
Waa runtaa, qodhaya xeradaaba koray, waa runtaa, wallaahi luuqan kale.
Qoladii Arab wasiiradiibaa haddaba ceeb baa dhacday.
Waaya.
Waxay ku idhahdeen Arab waxaan doonaya madaxweynaha.
Waaya.
Madaxweynahana waxay ku idhahdeen qoladii Arab baa ku doonaysa.
Muud baan kuu gelayaa so.
Dabeedna qoladii Arab markii lagu yidhi madaxweynaha doonaya, 10 qof ay soo xuleen. Dee may soo xuleen, dad gaaraa, dee dad gaaraa soo xushay. Madaxweynihii baa loo tegey. Madaxweynahana dee markii hore waxa lagu yidhi Arab baa ku doonaya. Arabna waxaa lagu yidhi madaxweynaha waxaan doonaya madaxweynaha, waa wasiiradii baa saa ku yidhi. Dabeedna halkaa markay sheekadii marayso, madaxweynihii baa loo tegey. Madaxweynihii baa wuxuu ku yidhi maxaa Arabow ii doonayseen? Arrinta halkaasay cin gashay. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen dee madaxweyne sodii aduu noo yeedhay. Wuxuu yidhi xagee ninkasanigii soo dalbaday? Mid yaro wasiir ku-xigeenaa yidhi siidhi hadaloo shantaa buu ku yidhi ma hadli kartid. Madaxweyne markaa uu fahmay wixiiba, wuxuu yidhi iminka isfahanay, waa laynoo kala turjumee, maxaa war haysaa? Waxaa ku dhahay jabhaddii afartii qodob ee madaxweyne ay soo dalbatay ayaanu u soconay, bal afartii qodob ka waran. Wuxuu ku yidhi afartii qodobba waan hayaa, jabhadda Cabdilaahi Daruur baa sameeyey, afarta qodobna hal qodob kama fulinayo. Hadday 5 sano halkaa joogayaan iyo hadday dagaalamayaan iyo hadday ciidanka qaranka laynayaanba iyaga u taalla. Cabdilaahi Darawalka afarta qodob u tagay buuri Cabdilaahi Darawaloo afarta qodob Cabdilaahi Darawal haabreed garay, saasuu ku yidhi ba, si cad buu ku yidhi. Waxaa dhacday haddana waxay ku yidhaahdeen laba qodobo kale oo madaxweyne kaa rabnaa xukuumaddaada xaq waxaan ku lahayn kow iyo waddadaa gobolka Hawdoo 20 kilomitir xukuumaddu samayso, intii kalena annaga la diyaaro bixinayna. Wuxuu ku yidhi 1 kilomitir maad tidhaahdaa, xukuumaddana wixiini waa haysataa. Weliba wuxuu raaciyey doorashadii baa timin, codkii baa yimi, Arabna kuma tartamayna buu yidhi, iyo Cabdiraxmaan Cifo iyo anigu Arab kuma tartamayno. Codka gobolka Hawd iyo codka gobolka Axmed Dhagax xilkoos tukamayna, Cabdiraxmaan Cifo kuma wada tartami doona buu yidhi. Saasuu ku yidhi ha.
Oo ma saasuu u fakerayaa? Saasuu waa fariid be.
Waliyi biliyo tolle baan ku yidhi.
Ha, wadee ninku waa inan googaarba.
Dhege, war saxan laydin sheeg. Markaa niyo taas horta waa taas. Anu caawa midhumaa ka hadlayaa, ma hadli karaa?
Soo gaabi, soo gaabi, ku soco, soo ma siinaa dee hore soo gaabi iyo dadka aad baan uga xishooday inaadeen.
Horta annagu haddaan ah Habar Jecliye Arab ba nahay, horta dhiiga horta isku dhiig baanu nahay Habar Jecliye Arab.
Waa Mubaarak Feedho iyo gumaystaha iyo ugaasandaam iyo warunaadan odagu cabaar ha hadlee daaya, waa mujaahid ninkani.
Intaadinaader Habar Jecliye Arab waa isku dhiig, Muusena waanu fahnay. Annagu maanta ma joogno markii tolkayna lagu dirayey. Habar Jeclina ku fahantay, Arabna ku fahan. Muuse Bixiyo bye bye. Igaba dhan dee.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa, waxaan siinayaa Ugaas Sandaam. Ugaas Sandaam, ugaasow soo dhow, in dooru joogay ninkaasi.
Waraal baan idin salaamaya dhammaantiin, garaadka iyo akhyaarta sharafta leh dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Dhinacee ka socotay inaad heshiiskaasaanu ku haynay dee halkaa lagu kala saxeexday maantii dhawado dad badan muraar dilaac ku dhaliyey. Ma dadkii heshiiska ka soo horjeeday baad ahayd oo qalbiga jebiyey mise dadkii taageersanaa ee mahadiyey?
Inaan mulkiilayaasha kaaba ka mid ah anigu saad ila hadla.
Soo dhawow mujaahid, soo dhawow, soo dhawow. Waay dadkii waxay leeyihiin kaah ceel bay ku dhacday, mar xirsaa la khiyaaneeyey Cabdiraxmaan Habar Jecle waa ka waxan maxaa ugu jira dadkan ilaa dad heshiiyey oo danahooda sidan u fahmay.
Maxaa ka khaldamay dadka waxaan ku hadlaya? Mise way sarkhaameen oo waxay ku hadlayaan isma oga?
Dadkaasi baasta sumaysan bay cuneen oo iyagu hadal ma laho, waxay jecel yihiin bay iska oranayaan.
Waaye, maxay ka helayaan? Miyay sii midaynayaan dadka?
Waxaa weeye horta waa Ilaahay mahadiyo. Waxaa weeye in maanta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay maanta siyaasadda ay danahooda iyo qaranka iyo badbaadada qarankaba, haddii maanta isbahaysiga iyo in maanta nimanka aynu tolka nahay ee waxa weeye in badan u oomanaa in musharaxa Cabdiraxmaan Ciro la doorto. Waxa weeye runtii waxa weeye in badan baanu ka shaqeeyeyno, waxaana ka mid ah ragga juhdiga badan geliyey.
Waay.
Waxa weeye Kulmiya waqtigiisi waa soo qaatay, waqti fiican iyo waqti xunba labadaba wuu soo qaatay. Maanta reer Kulmiye waxay iibinayaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iskuma codayn karaan. Waxa weeye waa ololaha ay dadka ku wadaan. Dadka anigu talaan soo jeedinaya, waxaan soo jeedinaya waxa weeye tareenkaasi waa dhaqaaqay. Xirsi iyo Naxash waa laba nin oo ilmaadeer ah, waa laba nin oo tol ah. Waxaa lagu tartamayaana waxa weeye waa nin weliba ururkiisa waa la soo baxayaa. Ilaahay idankii labaduba waa soo baxayaa.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa Sandama intaanan siinin gumaystaha oo Mubaarak ku xigsiinin, waxaan ku weydiinayaa beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo, haddii cid la waayo labadaa reer mid walba waxaa la waaya wax 10% ka yar baa meelaha kale inaga raaraacaya. Markay isu tagaan ee lagu daro Samaroon Siciid, ee lagu daro Ciise qayb ka mid ah, oo weliba Samaroon Siciid 80% la filayo in midowga isbahaysiga mucaaradku qaato oo Kaah iyo Wadani iyo Cabdiraxmaan ay u kala codeeyaan, miyaad aaminsan tahay inaanay laba urur, laba xusbi oo Kaah iyo Wadaniya iyo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha miyaad uga warwareysaa?
Waay, habeen kuma seexan.
Habeen miyaad ku seexata?
Ma jirto waxaas.
Dee dhibaatada Kulmiye haysataa waa waxa waaye. Kulmiye ma madaxtooyadu ilaashanaya mise ururnimadu mise xusbinimadu ka ilaalinaya Kaah?
Nimankaasi niyow waa nimanka naxajkooda waa nimanka meydkooda waa lagu tukanaya naxajka.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow gumaystahow, bal ka soo bax muudka. Gumaystahow, maxaa ku helay? Waryaa gumaysta ninkaa ugu qoran tahay waa Mubaarigoo ku soco, Mubaarigoo ku soco.
Aad baan idin salaamayaa dhalinyarada iyo
Waa kaa qaaday Mujaahide, beryahana ismaynu aragay, ku soco Mujaahid.
Deniyow horta heedhe, kolley socdaal baad ku jirta waan malaynayaa. Page-kaaga anigu habeenkii markaa sii seexanayaan ayaan ka qaataa wararka iyo madadaalada iyo hadallada iyo de riwaayadii iyo baryahan wixii waa naga joojisay dee layfaf.
Ilaadeer gacal iyo maantaba waan joogay idaacaddii maya, dadkiiba niyow sibay noqdeenoo markay waayeen bay iska tageenoo idaacaddiiba kulayl baan yara dareemay talo mise anaa maqan niyow, waan fahmi waayey.
Soo celi, soo celi layfafkii iyo bahalkii. Waxaan saarnay oo 10 noocaasoo garaadka ayada siiya Somalilandba meel bay u socon lahayd, wallahi u dhaqaaqi lahayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad waajahayn lahayd, waajahayn lahayd. Oday dambeba dadka been kuma akhriyeen.
Dee waxa weeye ninkii reerkan fahmay intuu marka horena dhex galay xadhkahooda furay ee fahansan baa tahay ilaa iyo waxaan ku tallaabooyinkooda.
Laa ilaaha Laymahun baa layn karaba balaayo waa ti laga qaadaa, erey kasta halkuu u socdaan fahmaya.
Haa.
Waayahay Mubaarak Feero, sidaad u aragtaa heshiiskan? Maxaase muraara dilaaca keenay iyo in shaqadoodiiba heshiiskan labadan hogaamiye kala saxeexdeen uu ku soo ururo dadkii fashilmay ee taageeri jiray xusbigii Axmed Siilaanyo ka tegay ee Kulmiye la odhan jiray? Sidaad si heshiiska u aragtaa? Miyaad ku faraxday? Ma qalbigaa kugu xanuunay? Sidaad u aragtaa heshiiskan?
Heshiiska waxaan u arkaa islaan dhashu intay ka raagtay Ilaahay ina yar uu siiyey, dabeetana ay soo dhaweysay oo ay ku farxday ayaan u arkaa horta oo ay ku curatay. Waxa weeye dadkan qaylinaya haddaad aragto waa hal ciduna oo aqoonso, waa halkaa reer ee waddanka haysta ee isu haysta inay Somaliland isaaqa kale ka leeyihiin.
Waar kuwo kalaa ka daran bu Annaga kaadhka abarjeliisamka nala xoqda oo wallaahi ayaa kuwaaba ka daran.
Waa midhmidh la qalday.
Weliba waa in yar, waa in yar, maaha reerka yagaasoo dhan, waa in ka mid ah.
Weliba waxa weeye waa inta inan Kaahin ay wada shaqeeyeen wey ee xukuumadda ku jirta. Qofkaasi haddana shakhsi ilaashanaya. Marka waxa weeyaan heshiiskaasi waa heshiis taariikhda galay, waa heshiis labadii reer ee isku gobolka lagu kala ilaalinayay siyaasadoodu in ay hal hadhub wax ku wada maalaan laga ilaalinayay guul u noqonaysaa. Waa adiga saa sheegtay ee waxay noqonaysaa heshiis taariikhda gala oo.
Heshiis taariikhda galo 50-ka sano
Mid yar baa dee dhakada iga saaran waay.
Iyo 100-ka sane soo socda wax tara oo gobolkoodii wax u tara oo dhallinyaradooda wax u tara oo wax u tara dadkooda miyiga degan, ama waxay noqonayaan siyaasad iyo heshiis lagu kala holeelo Habar Jecla iyo Habar Yunis aana dib wax u wada yeelan oo dee lagu guulaysto in la kala dilo. Marka waxa weeye ambaqaad fiican baa dhacay, si aad u heer sarraysana waa loo soo agaasimay. Dee anu waxaaban yaabanaysa anigo ninkan Muuse talo suu nool yahay iyo gabaarriisii koos noolay ee cid walba lahayd.
Xitaa anigu waxaan maqlay maalintii waxaan maqlay adaa ku haystay maalintii heshiiskani dhacay ina Kaahin iyo ina Gaafaadhe nin la dhahdo Habar Jeclaha buu isugu yeedhay. Ilaah wuxuu iigu ogiyey, rag baa iigu dhaartay, xitaa ina Kaahin caagad buu ku tuuro la waayay. Wuu yidhi, maxaad iga dul qabanaysaa, reerkiiniba ma haysidii, sawka halkaa madax iyo minjacaan la kala hadhina hoolalkii qaadi waayeen, waxaanaad iga dul qabanaysaa waa maxay? Dee waxba kama hadlin odagii, albaabku boobay baa layidhi.
Wadankana waan qabsanaa. Si aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa ayaa heshiiskaas loo qoray. Kolley waxyaaba dee bulshada lala wadaagana way jirtaa, qaar la qarinayna way jirtaa. Waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah in la isgarabsado, ninkaana dowladnimada wax laga siiyo, waa ninkaa dee jookarkaa.
Maya inaadeer, maya, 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 maya. Qodobka dowladnimada wax naga siiyo waxaasi waa wax hawl yar. Qodobkan qodobada la soo daayay hal qodob baa looga dan lahaa, in uu taageerayaasha Kaah ee codka madaxtooye haya ila maadaama Madaxtooye u soconin in loo sheego in ninka la dhisaya uu yahay Cabdiraxmaan.
haya. In Cabdiraxmaan ku taageeraan.
Qodobkaa quraa looga dan lahaa waay. Qodobadii kale haddaba maya, intaasoo qodob oo Kaah anfacaya sagxadda yaalla Waanaad ogaanaysaa haddaad baadi doonto, waana la idinka fadhiyaa.
oo la qarinaya dee.
In yar haddaa ka bedeshaan dhinaciina niyo arrintaas way qarribmaysaa. Xaggan kale hadday in yar qodobada ka qarribtana inaad arrintaas way qarribmaysaa. Waxaanu noqonayaa in 100 sannadood la iska daba yuuso. Markaa inaad waxaan kuu sheegaya qodobada la kala qortay 17 ilaa 18 baa la iigu sheegay, lix ama shan baa lasoo bandhigay, lixdaa iyo shantaa la sheegay hal qodob baa lagu qarinaya keliya looga dan lahaa in taageerayaasha Kaah ee ay reer Kulmiye islahaayeen dadkii fashilmay ka daadsada codka si aan baylaha loogu qaadan, in loo sheego hadal cad oo ah Cabdiraxmaan baa la ha
Oo la jiheeyo. Absolutely. Waxaan kaloo Garaado, waxaan kaloo kuu sheegayaa taa aad leedahay, yani haddii xaggiina barta ka baxda waa bakeela qaleen.
Si weyn loo gaarsiiyo.
Aniga qoyskayga hoose ama faamiligayga hoose dad aad arrinta lagu dhuun daloolo kaambeyneraa baa jira. Caawadan qof dadka ehelkayga ka mid a ayayna Xaashi la lahaa kulan oo yacni ninkaas anagu awoodda saarayna maadaama heshiiskaan kala qorannay oo la shaqaynayna noo heerkaasaan marayna, yacni ilaa halka ugu hooseysa.
Waar dowladda hadhow la garab taagnaanaya in Xaasha hadduu xisbigiisa la soo baxo, annagu dhammaantay dadka yaga adkaa u arkaysa baraha bulshada jooga xitaa wallahi waxaanu garab taagnaanaa, go'aansanay intaanu shirnay inaanu Cabdiraxmaan garab taagnaano 7da sanuu joogaba. Waxaynu meediya marina may ahayne, laakiin waa ka maarmi weyn. Saasaanu u garab taagnaana, dowladnimadaasaanu ka mid noqonaynaa, dalkii baynu dib isugu soo celinaa, ummaddii baynu soo kaabaynaa. Ma mucaarad kalaanu bilownaa intaanu ninkii meesha saarno oo nahnaa ka ahbaanuna? Maya, mar hadduu ninkaasi xisbiga la soo baxo waa war dhammaaday. Annagu xukuumaddaasaanu la shaqaynanaa Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi.
Absolutely. Saas
Marka taasina waa halkaa. Cabdicasiis baan walaal hadalka yara siinaya. Cabdicasiis oo soo dhow.
Wargaraad, waan islaamaya dhammaantiin anoo idin kala qaadin. De kolley laba fikradood baad wadeen baa malanaya, midna waa tii mujaahidiinta, midna waa tii heshiiskii. Marka labada way sir dul taagnaa insha Allah. Iyo horta fuaada muudka yargal saxay aba fuaada muudka yargal. Horta niyahow, anigu heshiiska 100% waan soo dhaweynaya, waan hambalyeynayaa. Ninkan Maxamuud Xaashi dee nin libintiisa niyo horta la qarin karo.
War barnaamijka shaashada garaaco inoo sheer gareeya. Waryaale, war meesha talo miyaanan taageerayaalba ku lahay? Yab, ku soco.
Warba garaaca, garaaca, inoo garaaca. Nin horta libintiisa ilaa horta la qarin karo oo magaras hoos loo dhigi karo maaha. Waxaan arkaya qolyihii oo baryahan ba lahaa dee ninkii tuuga ahaa, jokerka. Hadduu waa nimankii shalay nagu lahaa 2 sano ka hor waa jokerka siyaasadda, waa aqlabiyadda Somaliland.
Maya, daayeer bay aynu arkaan dad bilaa caqliya oo dameera oo madow oo ay iyagu leeyihiin oo marna ammaanaan marna caayaan. Inaynu labadaba karno ma oga, cayd iyo ammaanta iyo waxba inaynu inagu samayn karno ma oga. Markaa ku soco walaal, ku soco. Dadkaasi macna male
Marka waxaan arkayay habeenkii dhaweeto boqolaal qololo lasoo furay oo lee waa ninkii tuuga ahaa.
Iminka aniga Cabdicasiis odaa ku haysta ilaa iyo maanta waxa lagu yiri TikTokaasaa lagaaga hadlayo, saddex qolbaa kaa furnaa. Waxaan ku maxay ku hadlayeen? Miskiin baana garaad yidhahda maxay soo galay?
Maji qoraallo xalay aad qortay baa laysku haystay baa layidhi.
Garaadku ku dhisa aakhirada oo ninka cidna ma dhaafay. Markaan iyo hadalka waxaa uga socda waxa weeyaan inaa waana muudka gal, waa balaag waan muudka yar galina.
Waanigaa geliye wad, waanigaa geliye wad.
Dunuucda hadalka waxaan uga socdaa, yacni ninkay shalay lahaayeen waa jokerka siyaasadda, waa aqlabiyadda Somaliland, ayay maantana waxay naga dhaadhicinaya waxba ma soo kordhinaya, waa tuug. Horta caqliyadda noocaasa xambaarsan yihiinoo looma qabanayo. Anugu shakhsi ahaantayda wallaahi waxaan aaminsanahay 2000 iyo labadii, haddaan dib ugu laabano doorashadii dhacday 2007-dii, 17-kii, ninka Wadani ka guulisay waa in Xaashi iyo Axmed Silaanyo ahaa. Sababtaa Muuse Bixi wuxuu ahaa caruusad gaari lagu sido, lacagtii laga bixinayo, loo kaabeen gareynayo.
Ilaahay baan ku dhaartee inaanu 100,000 oo cod soo heleen, 100,000 oo cod inaanu soo Isagaa qaabkeedii iyo farshaxanimadiisi iyo orodkeedii iyo digdigteedii iyo farsamadeedii iyo hadalkeedii iyo khudbadeedii bali maxaa uu ka keeni lahaa?
garaad. Marka anigu shakhsiyanta
Seermay waa ku salaamay, mujaahid.